Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qalbiga meel walba adduunka ka joogtaan. Waa lejankii weynay oo maanta soo dhuuntay. Waa idin salaama. Maanta waxaa rabaa inaan dukaan ka shaqeeyo. Alaabo badan aa keenana way jiraan, way imaan kartiin. Ma fahanteen? Dukaanku wuxuu ku yaalaa Sawa Mall uu ku yaalaa F7 miya iga sax? F2 waay kan, kaasna F7 waay. First floor F2, F7. Sidoo kaleeto Sharjah Mall G10 undergroundiguu ku yaalaa. Kaas kalena dukaamada way badan yihiin, inkastoo maamada aysan ogoleen inaad wax ka duuduubo dukaanka anoo joogo mamaan, laakiin already waa duubaa maanta, waa soo gelinaa, maraa soo geliya. Maxay qaban kartaa? Waxba. Marka maanta dukaankaa ka shaqeyn doonaa, bal shaqadeeda iyo hooshaa qabanaya maanta waa arkaysiin. Isla socod wanaagsan. Qaybtaas waa kasoo tagay, waa kusoo caajisay, waa daalay maanta dhan saa u jooga, ma fahanteen? Waxaa imaada qaybta kale. Qaybtan waxaa lejanka ee qoftan Mulkiyaa lahaa. Hay Mulki.
Maalinta ugu horeysa waa YouTube-kaaga.
Ya.
Asxaabtaada qaali kulli waa salaamayaa.
Kow.
Waa kaasaa.
Wiilash meesha ku jiran hay soo fiiriyeen madheys.
Wiilash maxaa isku jiro? Maya, wiil marawe.
Oday maarta dukaankagana qaybtan F7 soo ma ladho? Qaybtan F7 aan lahaa. Sawa Mall still joognaa. Marka maantay anaa dukaanka ka shaqeynayo, maalin walboo jimcee anaa joogo, ogaada. Waxaa gadaa wax walba, waxaasna anaa gaday. Hal xabo adiga fiiri, waxa sameynaya mataqaanaa adiga kuwaan qiimahooda ii sheegaya, inaan fahansan.
Anaa ku baraayo, diyaar waay.
Waxaa waan ka jaraa, ii sheeg, ii sheeg. Maxaa kan camal meeqaa la gadaa?
Kan camal?
Ah.
Kan in la duubo ma rabo.
Okay.
Scrub-yada 500.
Scrub-yaasha 500 aa la gadaa mo $5? Okay, waxaa ii sheegtaa maxay qabanayaan?
Wejiga nadiifinaya, wiil iyo gabar baa mise.
Okay. Waxaan haynaa scrub-yaal, wax walbaa gadnaa, anagaa naqaan waxaan anaa lijimka eh. Scrub-yaashaas waxaa la gadaa $5 ama 500. Dadka inta joogsaa u taqaaniin, wejigay nadiifinayaan, gedgaduudka waxa gedgaduudka bixinaya.
Gaduudka face wash.
Okay, gedgaduudkana waa bixinaya, waxa anaa ka jarjaranaya, dhib male. Gedgaduudkana waa.
Dukaanka anaana jeclaysta maadaama guriga wax badan fadhiyey, marka experience badan iyo waxyaabo badan iga dambeeyey oo sidaa ku ogaamay si kale ah meesha waa ku arkay, sida alaabo badan oo dukaanka lagu soo kordhiyey. Sidaa iska ogtihiin, Shukri Masala inta badan dumarka alaabahooda, raggana maka maqna, laakiin inta ugu badan dumarkay u adeegtaa. Dukaanka waxyaabaha indhahayga qabanaya waxaa ka mid ah boorsooyin caalami ah, waxaa ka mid ah xataa nalalkii kuwa akhyaarta TikTok ani camal hadda hal xaba nal waa gatay. Sidoo kaleeta cabaayado, khamaaro cusub ee keentay, kabo, wax walba way yaalaan, kareemada iyo dukaankaas kale oo dhankaas gadaala jira. Laakiin kareemadii waxaas aniga faarooda ma garanayo, inkastoo oo inaa barto oo shaqeey liga rabo, waxaan shaqo waay. Dad badan waxaa jira iyagana like dukaanka ku wareersan qaabkay ugu soo xiriiri lahayn, meeshuu ku yaalo, nambarada aad ka heli kartid dukaanka waxaa soo saari doonaa shaashadda, shaashadaa soo saari doonaa nambarada aad ka heli kartid dadka dukaanka shaqeeya iyo maamadaba intaba nambaradooda shaashadaa soo saari doonaa. Sidoo kaleeto dukaanka waa saddex qeybood oo Islii ku taalo, saddexda qeyb Islii ku taalaa. Qaybta koowaad waxaa waaye Sharjah Mall ee undergroundiga G10 uu ku yaalaa. Labada qeybna waa laba qeyb, labada qeybaha kaleetana labaad iyo saddexaadna waa laba qeyb oo iska soo horjeedo. Midaan aan hadda ku dhex jiro iyo midda kaleeto kasoo horjeedo waa Sawa Mall, first floor, F10 iyo F2 oo iska soo horjeedo. Iyagana waa ka heli kartaa. Marka dadka haddii oo Soomaali aad tahay oo ganacsi aad leedahay, adigna waxaan ku rajeynayna inuu ganacsigaa ku hormaro, maasha Allah. Dadka like tabaaleysan iyagana inuu Ilaahay horumarsiiyo oo ganacsiyadooda ama noloshooda uu Ilaahay kabo aa u rajeynaynaa. Way iska fiicanta dadka dhalinyarada inay ganacsi iyo waxyaabo badan abuurtaan. Hadda dukaanka waa dukaankiina, kusoo dhawaada. Maanta oo jimcahana anaa ku qoranaysaa ogtihiin. Marka waxaa idin sheegaa xiriiritaanka dukaanka inta ugu badan dad badan oo waxaa jira iga soo waca nambarkayga, maadaama waddanka 2 sano ka maqnaa, dukaanka nambarkayga la dhigay, iyagaa lagu isticmaalaya. Waxaa idin sheegaa maanta kadib qof dukaanka raadinaya inuusan ku wareerin meeshuu dukaanka ka heli lahaa. Locationkiis waa saa idiin sheegay, Sharjah Mall undergroundiga G10 iyo Sawa Mall F2 iyo F10 iyo F10 oo iska soo horjeeda, first floor. Yeah.
F7 waay.
Ha. Sharjah Mall, Sawa Mall oo F7 iyo F2 oo iska soo horjeeda iyo Sharjah Mall oo ah undergroundiga G10, labadaas meel waa ka heli doontaa. Nambaradana shaashadda idiin soo saari doonaa. Hadda qof aniga raadinaya dukaankii igu soo wicin, nambaradaas kala xiriir. Idinkana aadeeda mahadsantiin. Waxaan idinkaga tagaa salaamta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mushaahidiin alkiraam, waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada ganacsiga Shukri Masala. Inkastoo maamada aysan ogolan, waxay leedahay maxaa u duubi doontaa, maxaa u duubtay, yaa kheel kheelo, laakiin anigu waa duubay waana soo geliyey. Wixii ka faa'iidaysanaha ka faa'iidaysta. Sidaas iyo amaanaala. Mushaahidiin alkiraam, waxaan idin leeyahay dhammaantiin peace.